Magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya shirka madasha wadatashiga qaran. Kadib maalmo uu hakad galay shirkaasi, maanta ayuu dib uga furmay magaalada Muqdisho. Shirkan waxaa ka soo qayb galay saddex madaxweyne maamul goboleed, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo weliba xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo midka madaxweynaha. Shirkan waxaa la filayaa in maanta lagu dhawaaqo warmurtiyeedka shirkaasi, waxaana gebi ahaanba shirkaasi ka maqan Jubbaland, Puntland iyo weliba maamulka Khaatumo State ee sida kumeelgaadhka aqoonsiga uga haysto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa weli ku dhagan mowqifkiisa ah inaan cidna loo joojinaynin. Haddii gebi ahaanba madaxda maamul goboleedyada xataa ay iska diidaan in warmurtiyeedka lasoo saaro, madaxweynaha keligiis ayaa ku dhawaaqayo, sida uu horey u sheegay inaan cidna loo joojinaynin, sidoo kaleetana amarkuu noqonayo midka madaxtooyada oo kelita. Shirkan waxa uu u saansaan egyahay midkii dhacay 2019-kii ilaa 2020-kii oo gebi ahaanba ay ka maqnaayeen madaxda Jubbaland iyo weliba Puntland. Xilligaasi dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa madaxda maamulka Jubbaland iyo Puntland si weyn u taageerayey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxuu hogaaminayo oo xilligaasi mucaarad ahayd, waxayna taageereen go'aanka Puntland iyo Jubbaland. Balse xilligan oo 2024-ta lagu jiro, mucaaradka ka soo horjeedo Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo xilligan ma aysan taageerin nidaamka Puntland iyo Jubbaland shirkaasi ay uga maqan yihiin. Balse dowladda federaalka iyo madaxdaasiba waxay dhinacyada ay ku canaananayaan in la isku soo laabto oo wadahadal dhab ah markaasi laga soo saaro ama markaasiba laga gaadho go'aanada markaasi gebi ahaanba masiiriga ah. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in xataa hal maamul goboleed hadduu kusoo haro inuu go'aanku uu noqonayo midka isaga uu ku saxiixan yahay ee xafiiskiisa ka soo baxay. Si kastaba, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo markaasi ka mid ah madaxda mucaaradka ayaa shalayto dhaliilo kala duwan u jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo markaasi ku canaantay inay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan aan waxba laga qoraynin, sidoo kaleetana uu yahay mid ay madax martay siyaasadda qallafsan ee keligii talisnimada oo uu kasoo maanguuriyey madaxda dictatoriinta ee ka arrimiya wadamada Uganda, Eritrea iyo weliba sidoo kaleeta Jabuuti. Madaxda mucaaradka ayaa si weyn haatan uga hor yimid go'aanka markaasi uu qaadanayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee u muuqdo keligii talisnimada iyo weliba qallafsanaan markaasi gebi ahaanba uu ka muujinayo arrimaha masiiriga ee ay mudan tahay inay wadatashi ballaadhan laga sameeyo. Qaar ka mid ah xubnaha baarlamaanka ee golaha shacabka ayaa gebi ahaanba diyaarinayo mooshin ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdibarre haddii gebi ahaanba uu soo baxo go'aankan masiiriga ee ay ka maqan yihiin saddexda maamul goboleed. Si kastaba, haatan shirku waxa uu ka soconayaa magaalada Muqdisho, go'aan ayaana laga soo saarayaa arrimaha la xidhiidha hanaanka doorashada dhici doonta 2025-26 iyo weliba sidoo kaleeto hanaanka markaasi guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan iyo qorshayaasha loo wajahayo doorasho qof iyo coda oo ay ka maqan yihiin saddex maamul goboleed. Qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ee haatan shirka ku jirto ayaa iyaga laftirkooda si weyn uga biyadiiday tallaabada uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku cadaadinayo in la ansixiyo hindiya sharciyeedka gebi ahaanba baal marsan shuruucda ummadda Soomaaliyeed u taalo. Guud ahaan, daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordho iyo weliba shirkan iyo shaacinta markaasi hindisa sharciyeedka cusub iyo weliba sidoo kaleeto qorshaha markaasi ay isku raaceen madaxdaasi oo ay ka maqan yihiin saddex maamul goboleed, waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe warkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Eebe idmo. Balse intaan kan midka xiga ku kulmi doono, waxaa idinka tegay sidaas iyo amaan Allah.